U socda ee aad aragtaan ee ninkan sheeganaya wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere la yidhaahdaa, maalinba tuulo yar wareegaalaysanayo, markuu ka soo noqdana dagaalku uu siday tahay laysugu jabayo. Waxaynu ognahay inuu maalintii ugu horreysay raggii lahaa waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, ee dagaalkan mashruuca waa mashruuc socdee oo nin kastoo haldoora oo Samaroon iyo Ciisa in lagu dilo ay doonayaan. Hase yeeshee waxan uu ka wado ee dagaalka ah ee markuu ka soo noqdana dagaalku dhacayo ee la arko ee aan laga hadlayn ee lagu wada socdo, annagu waanu garan laana. Hase yeeshee labadan reerood ee meesha isku haysta ee bilaa caqliga ah ayaan la hadlaya. Waxani waa mashruuc idinka la doonaya in idinka afka laisu geliyo, mashruucaasoo ah in nin kastoo haldoora laga dilo oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo adigu 32 weeyaan baan u malanaya, 94-ka, 32. Nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixisaxaaqa, nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixisaxaaqa, dagaalkii Marya Alool baa lagu dilay oo ina Kaahin ama mujrim sidaa u taqaaniin, Korandhakle, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud, waa ragga cunay reer Sheekh Isxaaq wey. Anuu run baan saaka idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisena haldoorkooda halkaas ku dhimanaya. Run baan idiin sheegayaa saaka. Nin kasta oo waxgarad ahaa oo haliyey ahaa ama siyaasi ahaa ama se military ahaa oo darajo lahaa, bartaasaa lagu cunay. Waxay ka soo bilaabeen 91. Maxaa markaa ku soo hadhay baddii? Maxaa ku soo hadhay? Maangu idhaahdaye iyo Korandhaqle oo darajo rag leeyahay sheeganaya iyo Cabdilaahi Darawaloo darajooyinkii raggii Arab la soo baxay, isagoo 90-gii yimi oo la socday isagii Yuhuud waa wada socdeen baan umanaya. Markaa idinkana tibaa laydinku wadaa qaranka qaranka qaran wax la yidhaha ma jira. Xaafada isu yimi baynu, xaafada isu yimi baynu nahay. Inaan qaran jirin baan idiin sheegaya. Caqliga kooda yar iyo kooda weyn ee reer Sheekh Isxaaq baan idin dhegaysinaya magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Iska daaciday wax la yeeshaan. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa Habar Awal oo Garxajis la hadlaysa. Bal waxay ku sheekaysaan idin saaraya. Si wanaagsan ii dhegaysta. 100 jeer baan idiin sheegay waxaan meesha ka socda. Waxaynu ka hadli karro inaanay ahayn Soomaali. Waa yahay, ila dhegaysta, ila hee, ila dhegaysta. Oo haddaad dhegaysan weydaan waa laydin dhegaysiin. Ila dhegaysta uun.
Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan u dhowaataan, waxaa weerar iyo aalif ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mugi Maxamuudi. Sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaaradaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydin. Horyaaneen anigu waan garanayay maalinta wakaaladda biyuhu ay ka bilowdo shaqada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Aymi in maamulkeeda iyo maariyaheeda la camaalaqa doono. Anigu waan garanayay. Waxaan si halkan cod dheer iyo cod gaaban baan ka leenahay oon ka leeyahay, adeer, lacagta aanu ururinaynay ay ururinayaan Maxamed Mooge iyo Maxamuud Aymi, Maxamed Cali Daarood qof aanay ku aaminimayn. Walaa xisaabiyo loo soo magacaabay baanaa ku aaminayn, walaa maaliya dambe loo soo magacaabay anaa ku aaminayn. Inta uu shaqada noo dhammaystiraya Maxamed Cali Daarood, sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaaradaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydin. Maxamed Cali Daarood ma taaban kartaan oo ma dhowaan kartaan. Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan oo u dhowaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mugi Maxamed.
Waayahay, in yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaarin. Eeg, iyagii baan biyo isu ogolayn. Wuxuu ku leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo biyo laga cabi maayo Hargeysa. Wax dowladaynu ku sheegna mata kuleerta xundhurtaa qoyan waa dhallinyaradooda kici lahayd. Maxay ku kacayaan? In dadka ay wada degan yihiin ee wada dhasheen ay isku abtirsanayaan inaanu biyo u ogolaan iyo wuxuu lafihiisa u cabo. Maxaa halkaa idinka binixay?
Maxaa idinka bincaa halkaa? Waayahay, waxaa kale oo hadlay Maxamed Abiib, wuxuu yidhi 35% waa inaanu helnaa saamigaygii. Bal intaa arligaa martaan, inan yar oo Isaaq ah oo inankaa yar la mid ah oo waxa ka maqan iyo waxa uu leeyahay iyo ujeeddo iyo kajeedda leh soo hela. Iminka Maxamed Abiib wax reer Abiiba ka hadli maayo, Samaroon waxay leedahay buu ka hadlayaa. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, Samaroon waxay leedahay ayuu ka hadlayaa. Inan yaroo reer Shixisaxaaqa oo wax reer Shixisaxaaq leeyahay doonaya soo hela, oo intuu miis fadhiisto ama miis ka hadlo yidhaahdo waxaasaanu Soomaali ku leenahay oo aanu ka doonaynaa. Qof ooyaya mooyaane, waa nala laaye, waa nala doole, waa nala neceb yahay, abuugadhaanu noqonnay, lafta nagaabaanu nahay, Yuhuud baanu ilmaadeernahay, waa nagan waana. Bal wakaas car soo hela. Waayo qofku wuxuu diidayo wuxuu doonaya marka aadan garana, marka aanu garanayn, waa wax container iskaga xaraysan oo sida xawayaanka la soo daayo. Inankaa yar maxaa laga dhaadhiciyey? Habar Awal baa magaaladan leh, Habar Awal ayaa magaaladan leh. Haddii layna taabto, waxa la taabtay oo dee qaar Oromo aad arkaysa sabay 12 milyan oo laana iyo 14 sannadood ka qaadanay, inay 1500 tahay marka sameyne loo rogo dollara ayay noqonaysaa. Waa kii dee halkaa haddaanu nahay Subeeriyadda magacana waanu kula qaadanay Garxajisow, dagaal baad calaamisay. Ma aha Subeeriyad iyo waxaan laga hadli maayo. Waxaa maxaa laga hadlayaa? Ya maxaa laga hadlayaa? Gunnadaa uu qaadanayo ayuu ka hadlaya, gun ayuu ka hadlaya. Markaa Sandheere ninkan la yidhaahdee arrimaha gudaha fidmada uu ka wado galbeed wax loo dul qaadan karo maaha, wax la daawan karana maaha. Ninka mashruuca ku soo qaatay waa isaga wey, inuu madaxa isu geliyo, inuu rasaasta ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, inuu kuwana u geeyo, kuwana u geeyo, uu wareegaalaysto ayuu ku soo qaatay mashruuc. Waayo ilaa iyo intii ilaa 100 qof way dhimatay, intaasoo boqolle waa dhaawac. Wax ka hadlaya iyo wax dhex gelaya iyo maamulka dhex shaqaynaya ma jiro, rasaastaa laisugu dhiibaya. Ya haye, xagee markaa lagu socdaa? Sandheere waa ninka yidhi meeshan amnigeedu Saylac ma sugna, waa caynkan. Ninka balaayada ku warwareejinaya waa caynkan. Ninka yidhi waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, waa caynkan. Marka waa mashruuc aan idinka sheekeeyey ee nagu dhacay marka laga soo bilaabo annaga 91-kii ilaa iyo 96. Nin haliyeeya oo reer Shixisaxaaqoo noo hadhay ma jiro. Maxaa baddii ku hadhay? Mujrimkaahin, Korandhaqale, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud iyo Faysal Cali Waraabo, boolitiga ugu khatarsana oo cabaadaya. Wax kale ma aragtee? Nin kasta waa la cunay oo nimankaasaa cunay. Maxay ku cuneen? Waayo waxaanay doonay inay dadkooda container ku haystaan. Nimanka Hargeysa layaan biyo la gelin, wadaniin iyo dowlad iyo dal moo socdaan, waa maya wey. Nimanka dagaalka ka ridaya, waayo ninkan la yidhaahdo Ciro amase Murux saa u taqaanin, hadduu doonayo raggii Habar Awalee la soo dhintay ee Ismaaciil Yare lahaa ayuu arrimaha gudaha u dhiibi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waniga ha'dii idiin maray, waayo la dooni maayo, waa layna xaraynayaa baan anigu siri. Ma doonayo. Ismaaciil Yare bannaan cad buu kaga tegey. Sandheere oo lumaya, waabuu lumayaa hadda, waa lumayaaba oo xaafaddiisu marba leedahay waa caynkan iyo caynkan ayuu yidhi. Waxaa tahay wasiir arrimo gudaheed.
Waayo waa meel rogaya wey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen hayaay, diyaaradaa la soo rogay Soomaaliya u timi oo ilaa Raaska Booni ilaa iyo Lowya Cadday mareen. Haa, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Nimankani waxay ilaaween, nimankani waxay ilaaween oo qalbiga xanuunjiyey oo ay ilaaween shaambadii Soomaaliyeed ee United Nationka in Hawiya haysto, Reexamar haysto, maba ogaba, ama diyaarado ama miigad oo ay ka tirsan yihiin adduunyada, ma way ilaaweenba. Oo iyagu waxay leeyihiin ka yaacayaan intay ku qabsan lahayn shaambadda uu Yuhuud cararay. Yuhuuddiina warqadii way jeexjeexeen, waxay eegeen maabkii bay eegeen, markaasay arkeen 45% waqooyi galbeedna in dagaal ka socdoo la doonaya in la gooyo. Waxay yidhahdeen no, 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 waa in la diraa guddi corner to corner inay nabadgelyo tahay, intaasay Somaliland ka toosan ka tirsantao Ingiriiska gumaysan jiray, ilaa intaas hadday nabad tahay waynu u shaambadaynaynaa. Ma ictiraaf iyo waxana maaha, waa in dadkan diintooda iyo dhaqankooda la bedelabaa mashruuc lagu soo qaata, sida nimankii dadka cunaya ee islanta ka dhista ee caruurta yaryar toddoba jirada dhegadaynaya ee biyogelinaya ee qurun iyo qashaabiirkii, waxaasaa la doonaya. Waayahay, taasina waa taa Soomaaliya. Markaa dii waxaad ilowdeen diyaaradahan Turkiga iyo Bakistan iyo soo siinayso nimankani shaambadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhida shaambadoodiina iyagu haystaan baa ilowdeenba, ila qalbigeeda maqanoo container baa ku jirtaan, way isdiidsiinaysaa. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, Hargeysa meesha la yidhaahdo amase meeshan nimankan jooga ee containerka dadka ku qafishi inaanay Isaaqna ahayn Soomaalina ahayn ayaan maanta idiin caddaynaya. Horena waan idinku caddeeya, soo maartaan, oo iyagii baan biyo u ogolayn oo le waa caynkan. Waxaan idiin caddaynayaa inaanay Soomaali ahayn Isaaqna ahayn baan idiin caddaynaya saaka. Waxaynu ognahay abwaaniintii Soomaaliyeed aad garanaysaan ee Dacar lahaa, ee Xasan Geney lahaa, ee lahaa ina Salebaan Bidda lahaa, ee Cabdiqays lahaa, ayaa gunnadii yarada ka qaadan jireen ayaa laga gooyey. Hadraawina silcuu ku dhintay waa garanaysaa, uu kii gunnada ka goostayna Kaahin iyo Korondhaqle. Ila dhegaysa haddaba ina Salebaan Bidoo hadlay ahe.
Anigoo ah abwaanka caanka ku ah fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, shanta Soomaaliyeedba, magacayguna yahay Axmed Saleebaan Maxamed Ina Saleeba Bide. Waxaan saaka ka hadlayaa war wax ku ool ah aan cidnaba balaayo lahayn, balse dan iyo xaalkeeda ah ama taariikh iyo tusaale ah. Waxa weeye, waxaan maqli jiray Ingiriisku fardihiisu markay gaboobaan wuu toogtaa. Waxaan idhi kuwaasabana dhaamayo dee kuwan innaga yidhi howlgab baa tihiin: Muuse Cali Faruur, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Gari, Cabdiqays, aniga Axmed Salaamidaah weji, raggii adhaxda iyo kubkiyo nooxa ahaa dhaqankiiyo hiddaha ee intaas soo waday, halkii laga siin lahaa xaqa iyagii oo hufan oo aanu nolol samayn lahaa ee taara yaryar oo aanu ku raaxaysano iyo bilado iyo xaqa iyaga oo ah xoolo fara badan oo aanu intaba waajib u leenahay, ayaa indama iminka administrationka ka shaqeeya. Dee anigu cidda geysay garan maaye, kollay raggii hore maaha, raggii dhexena maaha, oo raggii dambe ayaa waxay soo qoreen. Waxaan u malaynaya inay tahay wasaaradda shaqaalaha ayaa waxay soo qoreen waa howlgab.
Mushaaharadayna waa laga joojiyey. Haddii badinkeedi leeyahay, waxaa dhaara ah looma leh, xaqna looma leh la siinayo, waajibaadba ma laha, waa farda gaboobeeye. Dee dooxa sida dabaylahan gaboobee waddada istaaga, markay gaboobaan ninkii lahaa markuu waxba sii waayo waddada istaaga ayaa way nagala meel dhigan. Hase ahaatee arrinta halkan iminka kaga hadlayo, soo noqodka madaxweynaha kuwa la jooga baanu nahay. Ninkii waxaan sameeyey hadduu waajib u yeesho hanagu wado, haddii kalena waxa halkagala tagto isagaa ka niib keenaye hala wada joogo. Waxaan leeyahay